Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, meel kastaad joogtaan, war waxna la arag, waxna la maqal, waxna loo laabanuur yaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nimo yahow, war ninkaan madaxweynaha sheeganayo Xamar joogo, Xasan Sheekh la leeyahay, tol ceshada mala miyaa? Caaqil ma laha miyaa? Nabadoon ma laha miyaa? Culimaa'udiin ma laha miyaa? Siyaasi xataa la taliyo oo la taliyo xataa u ahoo ag fadhiyo wax u tootoosiye mala miyaa? War waa la yaaba Soomaaliyey. Soomaali annagu waa yaabnay, waana ku ogeyn, anugu waa ogaay. Qiso yara idiin sheega. 2012-kii markii la doorahaya asaga, gurigayga Xamar ku yiilla berigaas waxaan ka mamnuucay waxa la yidhahdaa TV qaranka, waa ka mamnuucay ilaa 2017-kii bishii Febraayo 8-deedii aan gurigayga waxaan u fasaxay in TV laga daawado. Intuu Xasan Sheekh joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berigaas waxaan guriga kanaalkii oo Soomaali TV waa ka saaray. Sababto ay tahay, markaa furtaba mahaanu fadhiyaa asoo dabaalaho maca wax uu ku hadla, wax xigmada madaxweynayaasha adduunka iyo madaxweynaha fiican moogta xigmada laga helaa moogta. Berigaasa horta aanu guriga ka mamnuucay. Haddana 2022-dii 15-kii Mey Xamara ugu soo tegaba, TV iskaba dhaafe, Muqdishadii aan ku dhashan ugu soo tegay oo waxaan ugu soo tegey lalabadaas inaana arkin. Ilmahaygiyaan aan jaamacad geystay, ilmahaygii walaxaan bartay, injineeraan ka dhigtay, dhakhtaraan ka dhigtay, ilmahaygiyaan saas u galay. Ilmahaygi waa madaxweynihii Soomaaliya. Soomaaliya laga sugayo, Soomaaliya carruurta Soomaaliya inuu horumar gaarsiiyo, carruurta Soomaaliya inuu dhiso, mustaqbalkooda hagaajiyo, ninka laga sugayo waay. Ilmahaygiya, ilmahaygi anuga 12 cunugaan dhalay. Laba waxaan ka dhigay dhakhtaro, laba waa injineero, laba waxaa waaye mataqaan IT ay barteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tii lalabadii annagoo dhagaha noogu jirtoo la yaaban oo lalabadii la yaaban waxaa noogu soo xogtay yaa minaan caliis degana iyo minaan guri jiingada degana iyo minaan guri 400, 500, afar dabaqa, lix dabaqa aan dhisto. Habarta xumoo Xamar ka qayla dhaameen saxaa iiga jiro. Iskuul iyo waxbarasho iga rabtaa, xaa aniga ka qusay? Waxaan dhisaa anigu waxaan ahaan kara. Waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxa saas u hadlaya Soomaaliyeed caaqil ma lahan, nabadoon ma lahan, ugaas ma lahan, culimaa'udiin ma lahan oo xaaraanta ka celisa, war waxaan waa billiqo ka celisa ma lahan. Xasan waa tuug, waa qaa'in waddan, waa shisheeye kalkaal. Wuxuuna ka bilaabay isbaara, ka bilaabay waagii USC isbaaro bilaabay. Isbaaruu ku soo koray, isbaaruu ku soo koray, ilmaha ku soo korshay. Labada islaamood oo ilmaha u dhashana waa ogeen nolosha ay ku noolaayeen. Dabakaaya Madow, Dabakaaya Madow meesha lahdo, afar caago mataqaanaa naftaa u timi. Wuxuu u qabsaday dugsigii sare ee Raago Oomar oo ku yiilay, wuxuu ku yiilay dekedda agteeda. Xasan Sheekhaa haysta iskuulkaas, Xasan Sheekhaa haysta, macadka samiduu ka dhigay. Qaybta labaad yaa ka canshuura? Wasaaradda waxbarashada ma cafisay? Waa biliqo. Waa dugsigii Raago Oomar oo la wada yaqaano oo dekedda agteeda ku yiilay iskuulkaas. Abaay fiicanta iskuulkaas Raago Oomar Xasan Sheekhaa biliqo ku haysta. Yaa kula xisaabtamaya? Yaa ka qaada? Wasaaradda waxbarashada ma ka qaada canshuurta? Wuxuu ku darsaday wakaaladii filmada Soomaaliyeed oo mool ka dhigay. Haddana waa furataba, waa furata baashi, waa furato. Aniyaa meeqaad iga siihe? Wax uusan lahayn, dhul uusan lahayn, shaqo ku lahayn, wuxuu ku leeyahay meeqaad iga siihe? Ma habartiisaa iska leh?
Mase abootadiisaa iska leh? Meeqaad iga siiya? Waxaan leeyahay kuwa Premier Banki la leeyahay, xisaabtaas waa idinku soo baxe. Wixii aad kasbataan aad helaysaan. Buug iyo qalan idinku daba joognaa. Waxaan idiin sheegaynaa, Xasan joogi maya, Xasan waa baxa, laakiin hantida aad lunsanaysaan iyo dhulka aad boobaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa laydinka soo celiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ruqsadda aad ku shaqayhaysaanna waa laydinka qaadi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta adduunaha, meel kasta ka joogaan, war lacagihiina bankiga Premier ha dhigana, bannaanka Ilahay ka qaada. Lacagta lagu keedsado Premier Bank waa midda lagu dhaco hantida xalaasha ummadda Soomaaliyeed lagu dhaco wey. Marka nin tuuga had wax u dhiibanaysaan, waxaan leeyahay dembigeeda idinkaa qaadi doona. Shacabow, lacag yaa la dhigan, lacag ha u dhiiban bankiga Premier Banki, ha u dhiiban. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.